Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadda sidee yahay codku, saaxiibayaal? Hadda codka ka warrama. Hadda sidee codku yahay? Intaanan sheekadeeda bilaabin, haddaad ila wadaagi kartaan codku sida uu yahay, fadlan codka ka warrama. Codka ka warrama, insha Allah bismillahi kariim. Haddaad maqashaan hadda waa okay. Sara, waad mahadsantahay. Okay, Maxamed Cigalle, aad iyo aad u mahadsantahay. Si wanaagsan lay maqlaa soomaan hadda? Waa tahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sawda waa mahadsan tahay. Cabdullahi Maxamed, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa tahay, haddaan idiin bilaabaya marka sheekadaydii cajiibka lahayd ee igu dhacday shalay. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Goorsheegtadu waa 5tii habeennimo. Waa maalin fasax ah, waa Sabti, waa 23 bishu February ee aan ku jirnaa. Mugdi iyo dabaylo ayaa dhacaya. Waddada dad ayaa teelteel u socda aan badnayn. Waa maalin ay shaqadu fasax tahay, waxbarashada iyo iskuulladana ay albaabadu u xiran yihiin. Maalintaa maalintii ka horraysay ee Jimcaha waxaa da'ay baraf xooggan, dadkuna wax ay ku hoos jiraan bustaha iyo sariirta dhexdooda. Qof waliba waxa uu leeyahay, "Balaayoy, buulkayga ayaan kaa galay." Laakiin dana aan anigu ka lahaa magaalada ayaan u soo aaday mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada aan deganahay ee Salt Lake City, halkaas oo aan damcay inaan galo hoteelka. Markii aan receptionka hotelka tegey ee aan halkaa istaagay, waxay indhahaygu qabteen baabuurkaygii oo idhaafay oo qof kale wato. Ma aqaano qofka gaariga wata, rag iyo dumar waxa uu yahay. Ma ogi qofku inuu hubaysan yahay iyo inuusan hubaysnayn, laakiin waxaan markhaati ka ahaa in gaariga hortayda lagu kaxaystay. Awoodda keliya ee aan isticmaali karay waxa ay ahayd inaan booliska waco, laakiin markiiba waxaan xasuustay in telefoonkaygii uu ka mid yahay waxyaabaha la qaatay ee gaarigayga ku jiray. Naxdin kale ayay ii ahayd in telefoonkuna maqan yahay. Dabadeedna waxaan codsaday, hoteelkii ka codsaday inay ii oggolaadaan inaan isticmaalo telefoonkooda. Sidii ayaanan ku wacay booliska. Su-aashii ugu horreysay ee la i weydiiyey waxay ahayd inaan u baahanahay gargaar caafimaad, in wax la i gaarsiiyey, inaan nabad qabo, in dadka gaariga qaatay ay hubaysnaayeen iyo in kale. Laakiin intuba ma aysan dhicin, oo waxaan u sheegay inaan nabad qabo, Alla xamdigiis. Waxaan u sheegay inaan hub la ii isticmaalan. Waxaan u sheegay gaarigayga oo istaaran oo kacsan inaan ka tegey. Su-aashii labaad ee la i weydiiyey waxay ahayd bal inaan hayo taargada gaariga, laakiin ma aanan hayn oo ma xasuusan. Waxay noqotay inaan magacayga u isbeelgareeyo, oo magacaygii ayaaba ku adkaaday, Axmed Muuse Cabdulle, in la qoro. Dabadeedna in sistamka laga helo gaariga taargadiisa inaan anigu leeyahay, inshuranskii iyo caddaymihii ay u baahnaayeen oo dhan. Waxay i weydiiyeen meesha aan joogo, halkaas ayaana la igu soo diray booliska si uu xog dheeraada ii weydiiyo. Nasiib wanaag, boolisku waxay igu wargeliyeen inaan isdejiyo, lana heli doono baabuurkayga sida ugu fudud. Waxay mar kale i weydiiyeen inaan u baahanahay in gurigaygii la ii qaado iyo inaan halkan ku sugayo, laakiin waxaan u sheegay in aan halkan ku sugayo natiijada, maadaama guriga iyo hoteelka markaa gaariga lagu qaatay masaafo badan ay u dhexaysay. Aad iyo aad ayay ii soo dhoweeyeen, aad iyo aad ayayna iila macaamileen. Aad iyo aad ayaanan ugu mahad celinayaa booliska Salt Lake City, Utah, sidii ay u gurmadeen iyo sidii ay u soo celiyeen gaarigaygii. Waryaana kugu daalin. Horta laba arrimood ayaan jecelahay inaan idinla wadaago. Midda koowaad, gaarigaaga oo shidan ha ka tegin. Midda labaadna, fadlan bal taargadaada iyo lambarka gaarigaaga waa inaad xasuusnaato, weliba inaad inta mobilka ku qaadato, iyadoo ay dhici karto in mobilkaaga aad xataa uga soo tagto gaariga lagu qaato, laakiin isu day inaad xasuusnaato lambarka gaarigaaga. Sababta waxay tahay inta magacaaga aad isbeelinaysid, maadaama magac Muslim aad wadato, waxay noqonaysaa in gaarigii ambado. Weliba markaa magaceygii sheegaa, haddana dhalashadeydii haddana lagu sii raadiyey, oo dhalashadeydii markaas kadib la geliyey, markaas haddana la weydiiyey adreeskan deganahay iyo gurigeygii, iyo waxay noqotay muddo ayay qaadatay in informationkayga la geliyo. Laakiin haddaan xasuusan lahaa markaa gaariga lambarkiisa, computerka la gelin lahaa, wax dhan way soo bixi lahaayeen. Laakiin halkaa waxaa ka yimid gaabis ah inaan lambarkii gaariga aanan xasuusan, Gaariga waa ugu cusub yahay, hal sanaan haystay, laakiin hal sano waa lagu xafidi karaa runtii. Afar iyo shan number oo taargada gaariga ah inaad xafidahay waa wax iska sahlan, laakiin anaanba maaragtay anaanba culays saarin. Marka lambarkii ayaa anyway wuxuu qaatay muddo in magacayga la qoro, dhalashadeyda la geliyo, kadib adareyskayga la isii weydiiyo si qofkii aan anigu u ahay gaariga lahaa iyo in kaleeto. Markaas kadibna adareyskayga markaan sheegay ayay wixii dhammaa xaqiiqa noqdeen. Da'daydii, adareyskii iyo magacaygii ayaa iskeenay. Marka waad fahmi kartaa intaa la qorayo waa muddo, waxay u baahan tahana maaragtay in Axmed Cali Geedi abta Allah ku xafido, insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto adigana Allah ku xafido. Marka waxay noqonaysaa intaas, waxay noqonaysaa runtii wakti ayay qaadanaysaa, mudday qaadanaysaa. Marka taas horta waa inaad lambarka gaarigaaga taqaano. Fadlan ha ka degin gaarigaaga oo aan inta damaysid furaha qaado, xataa haddaad daaqadaha xirin, si gaariga uu badbaado. Fadlan dami, furahaagana jabkaaga ha ku jiro. Taasna waa midda aan ka baran karo. Marka tuuggaan marka idinkaga sheekeynaya, waxaa noqotay tuuggii gaarigaygii la tegey. Horta muddo adigu hal saac iyo bar ah ayaa gaarigii dib uu gacanteeda ugu soo laabtay. Yaana kuu kala dhaafina, telefoonkiyaa maqan. Telefoonka marka wax kastaa loo isticmaali karaa. Bangi akoonkayga xataa wuxuu saaran yahay ababka telefonadan waad aragteen, bangiga halka laga isticmaala, lacaga laga diraa, biilasha lagu bixiyaa, waxyaabo fara badana lagu sameeyaa. Marka si Facebook yaa ku furan, waxyaaba adiga ku gaaraha ku jiro oo adigu keliya aad rabta inaad aragto, si telefoonkan aan loogu adeegan oo aan telefoonkan dad kale loogu dhibaatayn, waxaan wacay kambanigii aan telefoonka ka lahaa, kambani caana oo la yaqaano oo T Mobile la yidhaahdo ayaan ku jiraa. T Mobile aan wacay. T Mobilena waxaan u sheegay telefoonkii inuu gacanta ka baxay, isla markaasna ay xanibaan. Isla markiiba T Mobile telefoonkii way xanibeen. Anaa wacay telefoonkeyga, waxaa la yidhi telefoonkan ma aqbali karo in lasoo waco. Marka taasna waxaan ku guulaystay inaan telefoonkaygii dib loo isticmaalin oo qof kale uusan isticmaali karin ilaa anigu intaan dib u waco shirkadda aan idhaahdo telefoonkii waa la helay. Contract ama heshiis sidaas ayaan la galay shirkadda. Waxaan ku yiri ilaa aan idin soo waco fadlan lambarka isaga ha la xanibo oo yaan la isticmaalin. Waa tahay, waa maalin Sabdiya. Khasaaraha kuwa telefoonka markuu kaa lumo, way adag tahay inaad telefoon isla maalintaas hesho, waa in laguu soo diro. Mararka qaar xataa xilligaas customer service inuusan shaqeynaa laga yaaba, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa i waafajiyey. Customer servicekii ugu furnaa, way la hadleen. Kadibna waxaan ku yidhi warbal telefoonka xaniba. Kadib booliskii soo wacay. Meeshii aan ku sugayay booliskii igu yimaadeen. Telefoon ma haysto because telefoonkaygi waa la qaatay. Way ii yimaadeen booliskii, waa la iwaday, meeshii la igeeyey, gaarigaygii oo nabad qaba. Marka faa'iidadu maxay tahay? Gaarigii waa la qaatay, maxaan faa'iiday? Waxaan faa'iiday inta badan marka waddankan baabuurta la xado oo tuugada uu gacantooda galo, dhowr sababood ayaa waxyaabo badan ay sameeyaan. Mar waa lala fakadaa oo xuduuddaa lala dhaafaa, kaas waa ku daayay. Waxaa laga yaabaa marka inay inta midda ugu fiican waxay tahay, waxay sameeyaan gaarigoo dhan ay jejebinayaan, raadihay kala baxayaan, kombyuutarkay kala baxayaan, waxa weeye kuraastay bixinayaan, lugahay kala baxaan, kuwa way dilaaciyaan. Furaha gaariga ayaa muhiima, dhowr boqoloo dollar furaha gaariga joogaa. Marka uu furaha gaariga kaa lumo, baabuurtan maanta waa taqaanin oo baabuur iska wada cusub, furihii ayaa qaali ah. Kambaniga markaa u tagto wuxuu ku leeyahay 600, $700 furaha keliya gaariga. Marka waxaasna insurance shuqul kuma lahan, waa canaab ceel. Marka inkastoo gaarigayga uu ku jiro insurance leeyahay, full coverage yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aan ka dadaalay, haddana khasaaraa kugu sugan. Mar walba adigu khasaaraad ku jirtaa. Telefoonkaagii wallaahi tuuga booliska inuu qabtay iyo inuusan qaban iima sheegin, annama weydiin ladanay. Muhiimna iima ahanba inaan ogaado, sababto anigu wixiyga haddaan helay intaasaa muhiim ii ah. Nabadan qabaa, dhib ma jiro. Marka alxamdulilah lahi, sababtu waxay tahay gaarigii waa la qaatay, yes, hal saac bar ama ka badan oo iga maqnaa, dad laguma dilin, bangi laguma dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gudihiisii laguma dheelin, laguma ciyaarin. Waa runtii waa wax aad iyo aad u fiican. Marka waa guul iyo barwaaqo iyo maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka gaarigii markii laigu wareejiyey ee gaariga la isiiyey, boolisku waa yaabeen. Gaarigii oo shidan sidiisii ah, aysan waxba jirin. Waa fiirfiirinay anigi booliskii, waxba ma jabna, good to go, waa isku hambalyeennay.
Waa soo kala tagnay. Lacag $140 ha iigu jirtay, 140-kii dollar sidii ugu jirtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lama qaadan telefoonkii, laakiin meesha ma yaallo. GPS gaariga ugu xirnaa iyo bahalka telefoonka coverka lagu qabto, labadiiba ma aysan qaadan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iska leh. Telefoonkii marka markaas uma jeedo. Marka waxaan u haystaa telefoonka in la qaatay. Malaha markuu arkay telefoonka inuu dhagax iska yahay oo uusan dhacayn ayuu meel iskaga tuuray telefoonkii gaariga dhexdiisa. Waa soo baxay muddo hal saac iyo barhan telefoon la'aan ah. Kadib ayaan gaariga ka degay, waa arkay gaarigii ma lahan, waa fifiirshay. Haddaan cambaar joogay, lugtayda bidix ayaan arkay tuugga edabta badnaa Cali Xaaji. Waa run hadda. Marka gaar telefoonkaygii ayaan waxaan arkay haddana meel gaariga ka saaran, iyadoo runtii farxad kale ii ahayd. Sababta waxay tahay telefoonkayga applicationada ku jira inaan soo dejiyo, account numberska bangiyadayda inaan qoro, maaragtay, informationkayga aan dib kale u geliyo, intaas uu iga maqnaado, maaragtay, 4 beri adigu 2 days waxay yidhahdaan business, 5, 7 days business ay yidhahdaan, laakiin 2 beriyay kuu keenayaan telefoonka because insurance ku jiraa. $150 ama $160 kalaan bixinaya. Marka waxaasoo dhan waa wareer. Labadaas maalmood waxaa laga yaabaa inaan telefoon la'aan ahaado. Haddaan customer service ku aadana, storeka ii diraan oo yidhahdaan telefoon kaloo kusii meel gaara qaado. Waxaasoo dhan dan iiba ahan aniga. Waxaa dan iya telefoonkayga. Weliba telefoonkayga waa jabnaa, gadaaluu ka jaban yahay, iPhone 8 Plus waaye, waa jabnaa. Marka been iyo khiyaarana ma rabo inaan idhaahdo, maadaama case lambar haysto oo boolisku case lambar isiiye, inaan idhahdo telefoonkaa la iga xadana hadda sharaf iima ahan. Waxaan rabana ma ahan, waxaan raba inaan sameeyana ma ahan, waxaan qof kula talinayana ma ahan. Marka telefoonkaygii markaan helay runtii aadaan u farxay. Markaas kadib ayaan haddana waxaan wacay T Mobile. T Mobile markaan wacan, haddana waxaan u sharaxay inaan telefoonkii helay, nabad qabo, telefoonkaygina uu soo laabtay. Kadib ay haddana ayakuna processkeeda mareen, wixii ay weydiin lahaayeen, magacayga iyo social securitygayga iyo maaragtay, adigu waxbaa jira dadka Maraykanka joogaa yaqaana. Wixii ay weydiiyeen kadibna isla markiiba waa iisoo daayeen telefoonkaygii. Marka ha gaarigayga waxa waaye waxaa ii shidan, gaarigayga waa qiiqayaa. Yes, waxaa ii shidan cuud ayaa ii shidan. Marka saasuu u qiiqayaa gaarigayga, cuud ayaa ii shidan, caraftaan jecelahay. Marka waa sidaas, dhib kale ma jiro saaxiib, aadaad u mahadsan tahay. Gaariga wuxuu u qiiqayaa waa cuudkaas, marka waa ii carfayaa. Marka dhib kale ma jiro, ma gubanayo gaarigu, maasha Allah. Indhahaaguna aad iyo aad u fiican yihiin. Anigu xataa gaariga ku dhex jira qiiqa ma dareemayo. Marka cuudkaasaa ii shidan, cuudkaasaa ii shidan. Marka waa sidaas waaye. Gabdhuhu uunsiya shitaan, laakiin ragguna de iska cuudsi. Marka barafuunkuna kaama marna meesha. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Qiiqa waa cuudka ii shidan waaye, cuud ayaa ii shidan. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin runtii. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cuud ayaa ii shidan. Marka waa carafsanayaa, waa carafsanayaa, maasha Allah. Marka tuugii edabta badnaa runtii waa nin aad iyo aad u edab badan. Tuugaas gaarigayga ma jabin, dadku ma uusan dilin, igama balaqaysan, lacagtii aan uga tegay ma qaadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo farxad maahan? Marka saasa waxaan ku yiri waa ku salaamaanaysa intoo kaleeto, dhammaantiin wadi salaamayaan. Marka hadduu tuugi waa tuugii edabta badnaa, maanta tuug hadduu inta waxaaga qaato uu ku si badbaada aad u hesho. Marka runtii saasay ahayd, waana runtii wax aad iyo aad aan ugu farxay. Marka sheekadan idiin waday, waddamada marka la dhaco baabuurta la dhaco, baabuurka dhan way halaynayaan, way jejebinayaan, waa qaadanayaan. Waxa waaye rikoorkay la baxayaan, computerkay la baxayaan, waxa weeye wax kasta, dashboardkay jebinayaan, waxay furahay tuurayaan. Marka runtii furihiiba ayaa haddana muhiim ii ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa marka sidaas noogu gargaaray. Ilaahay baa maaragtay waxaygii oo wada nabad qaba. Wallahi lacagtaan uga tegey ayaan maaragtay, may guriga ma ahayn, Shukrigay guriga ma ahayn, gaariga asoo kacsan ayaan meel hoteela galay. Marka sidiyaa loo qaatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anyway, waa runtii wax muhiim ah. Wallaahi niyahow, Cali Maxamed Ismaaciil, ma huba tuuga in la qabtay. Booliska iima sheegin waa qabanay iyo ma qaban, midna imaysan dhihin, anna ma weydiin. Mar haddaan gaarigaygiioo nabad qaba u imid, Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaa muhiim ii ah. Muhiimadda waa intaas. Ha, way Cabdullahi, waa runtaa, way iibiyaan, halhalay u iibinayaan, way jebinayaan baabuurkii, muraayadihii ay jabsanayaan, wixii o dhan ay la baxayaan. Halkaa muraayad keliyaha waxay joogtaa aada u jeedo ayaa dhowr boqol oo dollar joogta. Marka way qaadanayaan. Gaarigu wuxuu lacag badan yahay marka halhalka loo gado, way gadayaan, waa runtaa, halhalay u iibinayaan. Wallaahi Nasra, booliskaa soo helay, booliskaa raadiyey, systemkaa la gelinaya in waxaan la dhacay gaariga taargadiisa iyo magaciisa iyo marka sidaas ayaa loo xadaa baabuurta. Booliskaa loo sheegaa markii halkan wax dhacaan, booliskaa raadiya. Marka waddo walba iyo isgoys walba iyo boolis walba lagu wargelinayaa. Marka isla markiiba waa lasoo helayaa baabuurka hadduu magaalada joogo oo aan la baxsan. Laakiin waxaa muhiim ah isla markiiba inaad maaragtay report garayso. Alxamdulilah, yes, tuug edable ma jiro, laakiin Ilaahay baa maaragtay, waa wax lala yaabay runtii, gaarigiigoo nabad qaba oon waxba gaarin oo badbaado qaba oo maaragtay in la iisoo celiyay. Marka saasaan waxaan ku yidhi tuugga edabta badnaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tuugadu kale edab badan, qof walbaa waa kala edab badan yahay. Ilaahay hana barakeeyo dhammaanteen. Kabitaano caalin, Ilahay hana barakeeyo. Maya, shariifka ha ku dheelin, shariifka ha ku dheelin, shariifka ha ku dheelin, siraad, shariifka ha ku dheelin, xaal yaan lagaa qaadin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi ma naqan wax ku jarfay Axmed Kawle, ma naqano wax ku kalifay. Kole waa qadar Allah maa shaa facal waaye. Marka ma sixi karo, Ilaahay baa ku khasbay. Kole waxaa laga yaabaa inuu rabay meel ku tago, waxaa laga yaabaa in shaydaan u maceeyey, waxaa laga yaabaa inuu isyiri gaarigan iska qaado, kadibna meeshan waxba laguma xadi karo. Aamiin. Abti macaane, abti Axmed Cali, Ilaahay ha ku barakeeya abti. Waa laga yaabaa Cali Xaaji Ugaas, ugaaskayga ku salaamay. Waa laga yaabaa inuu degdegsanaa uu maaragtay isiri hawshan iskaga maaragtay iska qabooxna waa jira runtii, mugdi badanaa jiray, qaboo baa jiray. Dabaysha socoto waxay ahayd baraf maalintaa maalintii ka horreysa noo da'ay oo daaraha dhaadheer kasoo tuurayey barafkii shalay ku dhacay. Marka runtii galaas biya haddaad kor u fadhiso barafuu noqonayo. Marka waa laga yaabaa inuu islahaa meel ku tag. Marka waa Allah sahlo waaye, kolla Ilaahay baa iiga soo sahlay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale runtii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad badanaa shalay soo duceeyey, kuwo badan waa ila wadaageen wixii dhacay iyo murugadii iyo xaaladdu siday ahayd. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, khayr Allah idi siiyo, Ilaahay subxaana watacaala haydi barakeeyo. Marka laakiin weligaa gaarigaagoo shidanna ha ka tegin oo gaarigaaga ha kuu dansanaado. Laba, waxaad samaysaa informationka gaarigaaga, taargadaada waa inaad taqaanid oo aad korka ka taqaanid. Haddii kaleeto inta aad la xarbinayso inaad u sharaxdo magacaaga iyo adareyskaaga iyo meeshaad ka timid iyo waxay noqonaysaa runtii arrin kaleeto dhibkeeda leh. Aamiin dhammaanteen, insha Allah bismillahi kariim. Marka furaha keliyaha dhib iigu filnaad inuu tuuro, gaarigoo kacsan uu ka tegey. Marka gaarigoo kacsan ayuu ka tegey, taasaaba runtii wax weyn ahayd, because furaha keliya hadduu tuuro ama iska qaato, walwal kale ay geli lahaa in furaha dhan la bedelo, because beriyu haddana intuu yimaado wada karaa. Marka furihii oo gaariga ku jira, haddana waxaa kaleeto kusii jira furayaasha guriga oo dhan ku jiray, furayaasha gurigayga oo dhan ayaa ku jiray, furihii boostadaa ku jiray, wixii o dhan isku watay, furihii boostada, kii guriga, kii wixii o dhan, kuwo kaloon la sheegayn, furayaal aad u fara badan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale mahadda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allah yasiro. Runtii waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bal gaarigaago furanna ha ka tegin, maaragtay, taargadaadana oqow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iskana ducaysnow, Ilaahay maaragtay tala saara mar walba, adkaarta ku fur, adkaarta ku bax, maaragtay, insha Allah bismillahi kariim. Mar walba qof Ilaahay ku xiran, Ilaahay subxaana watacaala iska tala saaro, meel walba ammaan iyo nabad iyo Khasaaro waa ka dhici kartaa, nabadduna waa badan tahay. Marka weliga Allah hays dhigan, insha Allah bismillahi kariim. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana watacaala hadna wada barakeeyo dhammaantaya. Aan isu soo duceyna, insha Allahu bismillahi kariim. Marka maasha Allah, waa guul iyo barwaaqo runtii. Qoto qoto ya kuwo kaloo qoto qotaha ku jiray, kuwa furayaal kaloo qoto qoto ah. Marka waa badan yihiin, waxyaaba badanaa ku jiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha noo yasiro. Maya, koobi waa haystay. Maya, ma filaayo xilligaas, Cabdullaahi, xilli meel koobi ay furan tahay ma ahayn. Ma umalaynaayo in ay ahayd xilli. Hay soo qor, aan kusoo qabtay hadde. Qofaa yiri soo qabo, marka hay soo qor. Marka ma umalaynaayo xilligaas inay ahayd xilli uu wax koobiyeysan karo runtii. Ma aysan ahayn xilli, waxay ahayd 5 in the morning ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay waa xirnaayeen. Hadduu inta saabuun saartay, maaragtay, saabuuntaas markaas kadib uu sii farsamaystay, waa gooni, laakiin ma umalaynaya inuu koobiyeystay. Ta kale, furayaashan fure la koobiyey kara maaha. Furaha gaarigeygu ma ahan fure la koobiyey kara maahan. Koobi ma yeelayo daaqadda. Maybe mid koobi daaqadda way u ogolaan doonaan, laakiin kan furaha lagu kiciyo ma umalaynaya in koobi uu ka yeelayo. Uma ogola, ma uu ogolaanayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, runtii waa farxad waaye, waa muhiim, waa arrin aad iyo aad u fiican. Badbaadadu waa runtii waa meesheeda, alxamdulillah. Wixii Ilaahay badbaadinaya badbaado qaba. Marka Ilaahay baa maaragtay ka badbaadiyey shartiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahaas ayaa mahadda iska leh. Waa laga yaabaa Siraad in uu qabowga ku lugay waayo, uu isiri xaafadiisa ku tag, laakiin ilaa hadda ma ogin. Kolle aniga waxaa muhiim ii ah runtii in maaragtay uusan. Wallaahi gaariga waa gaarigana tusaa qof leeyahay ya. Marka gaariga waa ujeedaa, haddaba halkaan uga jeedaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kolle gaari aniga aan ku qanacsanahay waaye. Inuu wanted noqdo dad kalen uu wada arkana ma rabo. Marka intaanaba hadda nagu filanba. Marka waa maasha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaya waddankeena maalin inta qof sidaan oo kaleeto intuu booliiska report gareeyo wixii uu codsaday soo dayday. Maxaa laga wadaa hadde? Marka waxaan rajeynaya maalin in waddankeena inta qof waco center booliska, oto oto intuu waco, uu yidhaahdo falkaana la ii geystay, wax laga qabto, la xaliyo, loo soo celiyo maaragtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka in Ilaahay maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uuna siiyaan rajeynayaa, haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo, booliskeenna iyo shacabku inay wada shaqeeyaan, maaragtay, boolisku howshiisa guto, shacabkuna uu howshiisa guto, oo wixii khalada ee dhaca uu booliska u sheego. Booliskuna intuu maaragtay agab haysto, agab markaan ku leeyahay waa qalab, baabuurtii uu tuugada ku eryan lahaa, hubkii uu ku eryi lahaa, meeshii markuu tuugaa soo qabto uu ku xanaanayn lahaa, uu ku xiri lahaa inuu helo. Insha Allah bismillahi kariim ma ayaan rajeynayaa maalin qofkaas wixiisii oo nabad qaba in inta la kala dacwoodo, hebelaa waxaan iga qabay, heblaha iga qabta, inta la yidhaahdo, cadaalad iyo maxkamad iyo boolis intaan ku kala baxno, waddankeeniyo nabad iyo sharaf leh Ilaahay subxaana wa tacaala hana tuso. Aan usoo duceyna, insha Allah biidnillahi kariim. Runtii taas ayaa waxay tahay, taas ayaa aan jeclaan lahaa inaan un mar helno haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Ilaahay hanoo keeno, asaga awoodda iska leh. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay maalin uun taas maalin uun dhacdo haddii Ilaahay idmo. It come one day in waddankeena uu xor noqdo, waddankeena uu maaragtay wanaagsanaado, waddankeena nabad iyo cadaalad iyo ay ka dhacdo. Aan ogaano in waddankeena booliskeenna intuu shaqeeyo runtii Meelaan u cararno iyo meelaan u cabanno inta helno, qofka faldambiyeedkaas geystay lasoo qabto, waxayna ay badbaadaan, insha Allah biidnillahi kariim. Hebelaa waa qarxiyey, ciddii qarxisa lama yaqaano, qofuu dilay waa iska socdaa, dadkii ku dhex socdaa. Waa xanuun runtii, waa wax dhib badan. Marka khayran insha Allah idiin wada rajeynaya dhammaantiin saaxiibada aanu jecel lahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala hayda barakeeyo. Aan isu soo duceyno, waddankana wanaagiisa iyo sharaftiisa aan ka wada shaqayno, dowladda iyo dadka iyo dalkana aan taageerno, insha Allah biidnillahi kariim. Maaragtay, sharaftu waa dowladnimada, sharafta nabaddu waa dowladnimada. Nabad haddaa aragto waa dowlad, shaqo haddaa aragto waa dowlad, caafimaad haddaa aragto waa dowlad, waxbarasho haddaa aragto waa dowlad, noloshu waa dowlad. Marka dowladda aan taageerno, insha Allah biidnillahi kariim. Marar badanna waa iri, maanta booska Farmaajo haddii la fadhiisiiye ma rabo, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan la rabin. Boos ka hooseeyana iska badaaba, mansab siyaasadeed oo Soomaaliya ma rabo, laakiin waxaan rabaa in dowlad la helo, nabad la helo, wanaag la helo, sharaf la helo, kala dambeyn la helo, insha Allah biidnillahi kariim. Nin kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqdana waa madaxweynahaygii, waana taageersanahay. Shan wiil oo wada dhalatay oo aabbihii hooya dhaleen, haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan dibadda iyo taliyaha ciidamada ay isku noqdaan shan wiil oo wada dhalatay, waddankana ay wax tarayaan oo nabad iyo wanaag iyo dowladnimo ay ka shaqaynayaan, waa taageersanahay. Laysa lii qabiil, wax iguma jiraan, reer hebel wax igama quseeyaan, kan ila dhashay hadduusan wax qabanayn hala tuuro. Marka waddankan iyo dadkan iyo dalkan waxay u baahan yihiin, runtii waxay u baahan yihiin wanaag. Haddan kusoo celinayaa, shan wiil oo isku hooyo iyo isku aabba ah hadday Soomaaliya ka noqdaan, wax boqortooyo aan dhammaan hadday ka noqdaan, laakiin nabad ayna siiyaan, shaqana siiyaan, caafimaadna siiyaan, waxbarashana siiyaan, aniga ayakaa madaxweyne ii ah. Qabiilkaygaana dan ka lahayn, qabiil kalaana dan ka lahayn, hebel kalaana taageersanayn. Waxaan taageersanahay, war waddankan ma jihay kartaa? Waddankan nabad u keen. Ha dhibaata hadday i gaarto oon kuu soo cawdo, wax ma ka qaban kartaa? Ha dhibaata hadday i gaarto oon kuu soo qabto, aniga kaasaan rabaa, that's all. Hadday dhibaata gaarto, caafimaad ma helayaa? Haddii maanta baabuur jiiro, isbitaalaan taga ma helayaa? Cunugayga iskuul aan geeye ma helayaa? Aniga iskuul ma helayaa? Meelaan ku noolaada ma helayaa? That's all. Intaasaan rabnaa annaga, ma rabno wax kale. Reer hebel iyo heblaaye iyo wallahi waxba iguma jiraan. Five kids oo hal aabbiyo hooyaa hadday yimaadaan, ayakaa aniga taageersana. Marka intaasaa muhiima. Hadda ninka madaxweynaha ka ah, adiga qabiilkaaga, ninka xildhibaanka ku ah qabiilkaaga, adiga xildhibaanka ku ah, muxuu ku siiyaa? Wuxuu ku siiya male. Ilmihiisu u shaqaystaa, naagtiisu u shaqaystaa, carruurtiisu u shaqaystaa, adiga waxba kuma siiyo. Marka horena qabiilaad haw haw la leedahay, marka wax qiimaa ma lahan. Marka dowladnimada aan taageerno, wanaagga aan taageerno, sharafta aan taageerno, qabiilka aan iska dhaafno. Qabiil ma rabno, wallahi inuusan qabiilkaaga waxba ku siinin. Wasiirkaaga hadda adiga qabiilka kuwa muxuu ku siiyaa? Asagaa nool, asaga ilmihiisu wax siistaa, haye, ilmihiisu wax siistaa, naagtiisu wax siistaa, hadduu dadaalo kuwa la dhashu wax siiyaa. Adiga waxba kuma siinayo, kuwa la ilma adeerka xataa waxba uma siinayo, haye. Laakiin waxaa kaaga fiican Maxamed ama Xasan ama Xuseen oo aad saaxiib tihiin oo cadaalada oo dowladdaas ku jira inaad taageerto, waddankaas la wada dhiso, wax la wada qabsado ayaa muhiim ah. Yaa ii sheegi kara nin qabiilkiisu wax taray? Yaa ii sheegi kara nin wasiirkiisu wax taray? Scholarshipaa socda, dowladdu bixisaa, qabiilkaaga ma loo soo celiyaa? Reer hebelaan nahay, aan qaybsanna yaa la yidhaahdaa? Yaa la siiyaa? Qabiilkaaga meeqo qofoodaa ka jiran? Dowladda ninka kuugu jira ma yidhaahdaa, "War qofkaan isku qabiilaan nahay, aan isbitaal geyno"? Ma yidhaahdaa? Ma yidhaahdo. Qaaraana inta qabiilku aruuriyaa lagu daaweeyaa, soo maahan? Marka way u taageersan tahay qabiilkayga waxba lama siin iyo qabiilkayga xil lama siin iyo way u leedahay? Ha ma jirto, wallahi inuusan waxba ku tarayn. Ninka dowladda ku jira asagaa isku jira, asagay u taallaa, asagaa wasiira, asagaa ra'iisul wasaare, asagaa madaxweynaha, waxaas asay u yaalin. Annaga wax ma noo qaban karaa? Qabiilkiisa ma rabno, cidda u yahay ma rabno, meeshuu kasoo jeeda ma rabno. Waxaan rabnaa wax qabashadiisaan rabnaa, wuxuu annaga noo qabanayaan rabnaa, wax annaga una siinayaan rabnaa, wax ka soo laabanayaan rabnaa, taasaan rabnaa. Canshuuraa lagaa qaaday, canshuurtan ma ku badbaada? Jid ma lagugu dhisay? Isbitaal ma lagugu dhisay? Iskuul ma lagugu dhisay? Boolis ma lagugu sameeyey? Military ma lagugu sameeyey? Waxaasaan rabnaa annaga. Dowladda la xisaabtan oo weydiiya, waxaad tidhahdaa, "War waxaanaan bixiyey, maxaa ii soo laabtay? Ha, waxaanaan bixiyey, maxaa ii soo laabtay?" Hadda canshuuraa layga qaadaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ku nabad qabaa. Jid wanaagsan oon maro, isbitaal Haddii wax i gaaraan aan tago, maaragtay, waxbaa socda. Haddii dhibaata i gaartoon boolis aan waco aan idhaahdo war dhibkaas ay haysta, waa kan isla markii waa lasoo gurmaday. Diintee haysataa layma dhihin, ma caddahay mise waa madowdaha layma dhihin, reer hebel bataha layma dhihin. Waxa la i weydiiyey keliya gaarigaaga lambarkiisa noo sheeg, kadibna magacaaga sheeg. Su-aasha ugu horreysa waxaasoo dhan ka horreeya oo aan aad u jeclaysta waxay ahayd: ma u baahan tahay gargaar caafimaad? Wax ma ku gaareen? Ma lagu dilay? Ma dhaawacaa tahay? Ambulance ma kuu soo dirnaa? Su-aasha ugu horreysa mayaan iri. Markaas kadib baa information gaariga la weydiiyey: goormaa gaariga lagaa xaday? Gaarigaaga magaciisa waa sanadkee? Sidee colorkee marsanaa? Su-aalahaasaa la weydiiyey. La ima weydiin aniga colorkayga, diintayda laima weydiin, qabiilkaan laima weydiin. Khalaas, waxaa la weydiiyey magacayga oo saddexan iyo gaariga lambarkiisa. Kadibna waa la soo helay. Marka adduunku saasuu u shaqeeyaa, adduunku sidaasuu u shaqeeyaa, nabaddu sidaasuu u shaqeysaa, wanaaggu sidaasuu u shaqeeyaa. Marka dowladda taageer, wanaagga taageer, sharafta taageer, qiimaha taageer. Wallahi waxaad arkaysaa qabiilku inuusan qiime lahayn. Waxaad arkaysaa qabiilka koox ka mid ah waxay leeyihiin masaajid aan dhisno, markaasaa kooxda kala diidaysaa. Kuwa waxay leeyihiin dugsi aan dhisno, markaasaa kooxda kala diidaysaa. Kuwa waxay leeyihiin isbitaal aan dhisno, markaasaa kuwa kala diidayaan. Kuwa waxay leeyihiin saldhig boolis aan dhisno, markaasay kuwa kala diidayaan. Marka qabiilka qiimihiisu waa sidaas. Waxaan arki jiray mararka qaar in la yidhaahdo qashinka magaalada ha laga qaado, qola tiraahdo annagaa rabna. Waana soo martay, waana soo martay, waa wax na soo maray waaye. Marka wanaagga ayaa muhiim ah. Telefoonkaaga seexi, laakiin saasa ahaadaya insha Allah. Waa ku soo qabtay, waa kusoo wac, saasa ahaada telefoonkaaga. Marka runtii waa wax aad iyo aad looga yaabo nin nabad iyo nolol wata oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdullahi Cusmaan Aadan Cadde uu u saaran yahay ayaa yimid. Salaanan kuu saaray laajli madaxweynaha, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Runtii aad sawirkiisa keentay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa muhiim. Marka saaxiibayaal, insha Allah biidnillahi kariim, Aadan Aqli Casiis waa ku salaamay. Marka dhammaantay insha Allah biidnillahi kariim, wallahi wanaagga iyo nabadda haddaan ka shaqeyno farxaddaasaan helaynaa. Wanaagga iyo nabadda haddaan ka shaqeyno waxaan helaynaa wanaag iyo midnimo iyo sharaf ayaan helaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ismaqal ayaan helaynaa, waxaan helaynaa tixgelinaan helaynaa, waxaan helaynaa qofkeena dhibaataysan in loo gargaaro. Ha, marka booliiskii xataa gaarigaaga waa kaasaahu yidhi, kadib ima weydiin magacaa iyo xaggee lagaa helaa iyo xaggee degantahay iyo telefoonkaaga isii iyo xataa isagu ma yaqaano, centerkaa telefoonka iga qoray. Ha, dib dambe ima soo raacaya, waayaan wax kuu qabta xataa ima lahan, shaqadiisu guta. Marka shaqadiisu guta. Bal nin Soomaaliya maanta markuu wax kuu qabto kadib waa inaa haddana aad is aragtaan. Marka runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah biidnillahi kariim, kolle wanaagga ayaa maaragtay, wanaagga wanaagsan, sharafta wanaagsan maaragtay. Insha Allah biidnillahi kariim, saaxiibayaal. Wanaagga iyo ka shaqeyna haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Guul iyo barwaaqo insha Allahu ayaan idin rajeynayaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa farxad waarta, niyad wanaagsan maaragtay. Wallahi inuusan qabiil janno ku geenayo Axmed Aadanow, qabiil janno ma ku geenaayo, bal naaruu ku geenayaa, naar ayuu ku geenayaa runtii. Qiiqa waa idiin sheegay saaxiibayaal, qiiq ma ahan qiiq dhib wata ma ahan. Qiiqa gaarigan ku carfinaya saaxiibayaal, see la idiin gala waxa waaye hadda wuu dhammaaday yaa. Marka qiiqu waa cuud weeye, cuud weeye insha Allah biidnillahi kariim. Dhib ma jiro, ma ahan dhibaato ma keenayo insha Allahu. Keliya waa gaarigaa lagu carfinaya iyo aniga naftirkeyga waa u baahanay soo maha.
Marka haddana waa damiyey, codsigiinaa batay, marka waa inaan dansho. Ya marka qiiq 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 kale ma ahan, dhib kale ma ahan, wareer kale ma ahan. Xaafadda ma joogo, marka that's why maadaama xaafadda aanu joogin gaarigan daaqadihii lama furi karo oo qabow badanaa jira. Marka waa iska shitaa qiiqa insha Allah, dhib ma lahan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeq, dhammaantiin waad salaamaya runtii, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Isma dhaafno saaxiibayaal, comment aad u fara badan aad soo qorteen, Allah idin barakeeyo. Marka Axmed Deeq Cabdiqani, waad mahadsantahay, adigaa mudan saaxiib, insha Allah bismillahi kariim. Marka runtii wanaagga iyo sharafta aan ka wada shaqeyno insha Allah, sharafta aan ka wada shaqeyno, nabadaa naasna nuuga leh waa muhiim runtii. Aad iyo aad ay muhiim u tahay nabadda iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo isfahamka iyo ismaqalka iyo ayaa muhiim ah. Dhuldaahir, waad mahadsan tahay. Amaana Allah, amaana rasuul saaxiibayaal, insha Allah biidnillahi. Marka wallahi dowladnimo wax ka fiican ma lahan, wanaag wax ka fiican ma lahan, istixgelin iyo iswada hadal wax ka fiican ma lahan. Mursal, haa saaxiib, waa runtii waa mushkilo. Anigu 10 sanaan waddankan deganaa, waa markii ugu horreysay noloshayda 10kaas sano waddankan deganaa dhibaato ima soo gaarin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa markii ugu horreysay oo gaariga laga qaatay, isla markiina waa laii soo celiyey. Hal saac iyo bar adigu ayuu iga maqnaa. Marka gaarigoo nabad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaa ii yimid. Marka wallahi dowladnimadu saasay ku fiican tahay. Anyway, gaari hadda lagaaga dhaco Soomaaliya in lagu soo celiyo waa adag tahay. Haddii la soo celinaya jaranjaro iyo qabiil iyo odayaal inta la maro, laaluush la dhiibo, balaayo la dhiibo ayaa markaas kadib la soo celinaya. Ta kalena aan ku xasuusiya, haddii hadda gaarigan xataa tuugu jajabi lahaa oo dhaawacyo u gaarsii lahaa, aniga mar walba gaarigayga lacagaan dhiibaa bil walba, waa lii soo celin lahaa, insurance aan dhiibaa. Waad mahadsan tahay, aad iyaad u mahadsan tahay Abu Yuusuf. Runtii bil walba insurance aan dhiibaa, lacagaan bixiyaa, taasoo ah gaarigan haddii dhibaata gaarto ama aniga i gaarto ama qof aan wax ku gaarsiiyo, insurancekaa bixinaya. Marka laakiin waqtigaa iga lumi lahaa. Insuranceka la hadal, xagga ka bax, insuranceka qof ha soo diro, bilay qaadanaysaa in lacag inta lagu soo diro gaari kale aa gadato, waa wareer. Haddana lacagtaas kuma fakanaysidoo waddankan dadka deganaa yaqaanee, insurancekaagii ayaa $20 lagu darayaa bil walba ama ka badan. Maya saaxiib, Soomaaliya laguma xadin Sanbaloolshe Show ee waxaa lagu xaday Maraykanka. Marka waa saas insha Allah biidnillahi kariim. Marka Allah yasiro insha Allah. Marka guul iyo gobonnimo idiin rajeynaya iyo barwaaqiyo kheyr haddii Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka dhigo insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.